Bishaan ku badhaadhay weeyaan. ودع ودع يا رمضان وفي طاعة الله يا رمضان، ودع ودع يا رمضان، ودعك الله يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Hadal badan uma soo galin, afurkaygii baa dhow, laakiin insha Allahu tacaala in yar oo kooban ayaan rabaa. Ciidankii maanta magaalada Muqdisho laga raray, ma ciidankii qaranka Soomaaliyeedoo soo baxay miya, mase maleeshiyaad beeleed la aruuriyey wa? Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, ciidanka 70% waxay ahaayeen maleeshiyaad beeleed bay ahaayeen, maleeshiyaad beeleed lasoo aruuriyey bay ahaayeen. Ma ahayn ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed goobihii hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaranka u egmaday ayay joogaan. Marka waxaan u jeeday ciidan baa magaalo laga saarayay, ciidan baa sidaan la yeelayay, ciidan baa waa maleeshiyaad beeleed waaye. Hubka ay wataan, baabuurta muraayada la'aanta ay wataan, ma aha baabuur maanta la isticmaalayo, ma aha hubkan hubkii oo hadda yani muxuu ahaa adduunyada waktigan xaadirka isticmaalaysay ma ahan. Waa hubkii Ruushka hadda ka hor na soo siiyey, waa zuugagii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay teedhisabanadii ee shacabku Muqdisho isku leyn jireen waay. Markii isbaarooyinka qolo walba isbaaro meel u taallay, yani muxuu ahaa bahalkay isku leyn jireen waay. Maxaa yeelay wixii qadka agaaran horay ugu yaalay waay. Maxaa yeelay annaka haddaan nahay gurmud qaran, ciidamada waa dhex joognaa. Marka tababarka hadda waxaa meesha isugu yimid oo dhan waa maleeshiyad beelad waay. Haddana maba ku xumine haddiiba isbaaradii iyo jackpointigii iyo boobkii iyo burburintii guryahoodii ay ku hayeen haddii laga kaxeeyey oo ay aqbaleen oo caqli ay yeesheen, waan ugu mahad celinayaa. Laakiin qof bini aadam oo loo sheegi karo kuwana ciidan hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaran ah, haddii 10 bilood ama 20 maalmood aad dhegahayga aad ugu aadantaan, cid aan ka yeelay hab yaraatee ma laha. Waa been, waxba kama jiraan. Waa hubkii Muuse Suuday, hubkii oo laysku dardaray, kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay hogaamiye kooxeedyadii oo isbiirsaday hubkoodii waay, wixii haray ay haysteen waay. Allaahuma 30% laba gaari ama saddex gaari oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama afar gaaribu waa dhihi karnaa maybe oo qaranka hadduu Ilaahay kuu roon yahay lahaa oo ciidamada xoogga dalka ay lahaayeen, niman daraawaliin ah lasoo goostay way jiraan, way jiraan. Laakiin hal arrin ha ogaadaan, Xamar ayaga maslaxadoodii baa loogu saaray, sababtoo ah guryihii iyo hooyooyinkoodii carruurtoodii bay laynayaan. Waa dad waalan waay, dad miir qaba ma ahan, ma garat? Dad miir leh ama caqli leh ama xisaabtamaayo hab yaraatee ma ahan. Waa dad doqomo ah waay. Doqontuna sideedaba aqli ma lahan. Mar walba waxay ku fiican tahay in la celceliyo, la qabqabto. Bal ninka doqonka ah fiiri, oo nin ka yimid Jubbaland, Axmed Madoobe adeer u yahay, $6 qaado ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay $6 iga qaado, gurigaaga burburi, hooyadaa barakici, aabbaha dil, walaalkaa dil la leeyahay, ninkaasaa ku shaqaysto. Waxaa ciidan lagu leeyahay dadku aqligoodii kana aqligooda bedelay kan waay. In Axmed Madoobe ayaa aqligooda bedelay, magarat? Kanaa loo soo diray, kanaa loo wakiishay. Yah, majinjaad ii qaad, $6 iisoo tuur, hadduu Ilaahay kuu roon yahay 30 iisoo tuur, 10 iisoo tuur, xabad baan ridayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay hooyaa isbaaro u dhiginaya, saanbaan $6, $10. Waa ka wakiilkii sanadkan Muqdisho loo soo diray ee Kenya usoo wakiilatay. Waa kan, waa kan, waad artan soo ma?
Ilaa had deertaan saaka waa kan asagoo meeshii joogo ka daawo TV-ga Universal. Waa ninkan mujadin, caqligoodii iyo dadnimadoodii kanaa la wareegay. Waa kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday aqli leeyihiin yah ma kan bay wax ka dhegaysan lahaayeen? Yah, nin hooyadiisii aabbihiisii gumaysi ku nool. Yah, subxaan Allah, ninkii Muqdisho dadka lacagta u qiiminayay oo Axmed Madoobe u adeer u noqday iyo naceebka ninka ku jiro Muqdisho uu naceebka yahay, markaad daawataan aad qosli doontaan lana yaabi doontaan. Ninka magaalada Muqdisho sidaas u neeb inuu dhalinyaro masaakiin ah lacag u qiibiyo, qalalaasaheenna ka kiciyo magaalada Muqdisho. Aqligoodii iyo cilmigoodii dadnimadooda xaggay jirta? War tolkayga miyaysan xisaabtamaynin? War miyaysan dadnimo lahayn? War nin Kenya soo dirsatay miyaa ka aqli badiyey? Ma $6 bay nolol moodeen? Akwa tollaayay buu soo qoray nin oo Soomaaliyeed oo runtii yani ku nool qurbahan ku nool oo aad ula yaabay tolkiisii dhibaatada lagu hayo iyo sida loo bahadilayo iyo $6 guryahooda ay ku burburinayaan ayuu la yaabay. Allan kugu dhaarshay yah ayaa la ii soo diray. Waa kan, waa kan, ma garad? Yah, wuxuu leeyahay waxaan cawaan waayo buu kuleeyahay, waa Hawiye aqli ma laha, Hawiye ma aqli le buu kuleeyahay. Macnaha ayagaa laysku diraa buu yidhi, macnaha ayagaa laysku baabi'iya, ayagaa laysku halaagaa buu yidhi, hubkaa la isugu dhiibaa, waa laga dhex baxaa, wax yaroo lacag baa la siinaa buu yidhi. Macnaha ninka siduu yidhi waaya, siduu asaga yidhi waay. Cadowgan sidii laga soo xigtay dhalinyaro ay saaxiibo yihiin ayaa iisoo macnaha xogtiisoo dhan ii keenay aniga. Macnaha maanta unbaa liila wadaagay xogtiisii, magarad? Magaaladii gees min gees wiilkaas Axmed Madoobe adeer ku yahay ayaa u shiday magaaladii Muqdisho. Dadkii aqligoodii wuxuu noqday intaasuu dhaafi waaye. Wiilkii yaroo Axmed Madoobe u soo diray waa kan. Ya adeer, ka warran, meeqaan kuu soo dhiibay adeer? $10,000 u qiibi, laba laba dollar, saddex saddex dollar uu qiibi, afar afar dollar uu qiibi, guryahooda ha gubaan. Ya xaaladda noocaas ah, waxaa noocaas ayaan hortaagannahay. Allaan idinku dhaarshe, waxaa noocaas ah ayaan hortaagannahay, allaan idinku dhaarshe. Yani waxaa waaye aniga sidaydiiba waxaan aad iyo aad u jeclahay dadku si kastaba saaxiib aan u ahaano, laakiin waxaan rabaa inaan runtaan u sheego. Sheergaray barnaamijka inta online-ka ah, ma garad? Xamar ninkaas ayaa dhibaatadan u geystay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan. Waxaa goor dhoweyd magaalada Muqdisho lagu dilay Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan, Xaaji Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saacado ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay. Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan runtii wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Soomaalinimada jecel buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Arxanlaawayaashii baa dilay, asagoo sooman ayaa la dilay Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala dhammaanteen aan u duceyno. Nin ahlu salaad buu ahaa, aad iyo aad u ducaysto. Hadda dhoway dileen, masaajidka ayay ku dileen ku yaallo meesha la yihahdo Raadaarka lagu dilay. Cadowgii Al-Shabaab ahaa baana dilay. Waad aragtay Axmeddey, Xaaji Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan, runtii Allah u naxariisto. November 24-keedii baan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalada Muqdisho maarkino ku wada qadaynay hotel ku yaallo. Xaaji Axmedey nin wuxuu ahaa qaran buu ahaa, dowlad ku nool buu ahaa, nin wuxuu ahaa ahlu cilmi ah, wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, nin salaad badan buu ahaa, nin Soomaalidoo dhan isugu mid buu ahaa. Xaaji Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan waxaa dhalay muftigii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, degmada Diinsoor ayaa dhalay. Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji ayaa la dhihi jiray aabihiisii. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabadda timirta ah keli ayuu afkiisa geliyey. Maanta wuu soobnaa. Xabad timir ah, ma garatay? Hal xabo timir ah ayuu afkiisa geliyey. Safka horu ku soo tukaday, irka masaajidka loo istaagay, weysidiisii buu qabay, bartaas ayaa lagu dilay Sheekh Cabdiraxmaan Axmeddey Sheekh Cabdiraxmaan, ma garat?
Reer Madiine aad bay u yaqaanaan oo wuxuu yani guryahoodu waxay ku yaallaan Ceeldheer ay ku yaallaan. Meeshaasaa guryo waaweyn. Aabbihiis, maasha Allah, waa aabbihiis wuxuu ahaa ninkii sheekhii masaajidka Ceeldheere tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka akhrin jiray waay. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka wakhtigii dowladdii ee Soomaaliyeed jirtay, dalku nabadda ahaa, ummadda miir wada qabtay, odaygii asaga dhalay Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa muftigii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, masaajidkaas ayuu tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku akhrin jiray. Axmedey, Allah u naxariisto, aniga saaxiibkaygii u ahaa, marna adeerkaygii u ahaa, aad baan u sheekaysan jirnay. Runtii nin wanaagsan buu ahaa oo reer magaal ah, oo runtii maantayto tiir muhiim ah ayaa ka baxay degmada Diinsoor. Diinsoor maanta tiir muhiim ah ayaa ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo. Asagoo maalin Jimco ah oo maqrab soo tukaday oo sooman, markaas afuray, safka hore ku soo tukaday ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arxanlaawayeeshii khawaarijta ahaa albaab ku istaagay masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho, Raadaarka, ayaa lagu dilay Sheekh Cabdiraxmaan, Axmedey Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yaraxmu. Waxaan rabaa tacsiya tiiraayla inaan u diro Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan qoyska, qaraabada, ehelka, caruurta Axmedey Sheekh Cabdiraxmaan ka geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, gadaashiis Allah nama fidneeyo, insha Allahu tacaala. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan waaye. Marka insha Allahu tacaala, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ajashii iyo saacaddii baa dhammaatay. Marka insha Allahu tacaala waa ku qanacsannahay, waa maqaadir rabbaani ah waay. Aad baan ugu qanacsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadda asagaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisa nama fidneeyo, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga iyo su-aasha qabriga, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ha ka siiyo. Hadduu Ilaahay ku rooy, yani muxuu ahaa nin sooman oo dhintay ee soonkii Alla subxaanahu wa tacaala, haddee kolba soonka Ilaahay wuu ka hadlay, asagoo afurkiisii gurigiisa looga diyaariyey, sambuuskii iyo adduunyadii iyo timirtii, wax walba ayagoo isu kor saaran, ayaa Ilaahay wuxuu la jeclaaday inuu aakhar aado. Halkaasuun afurkiisii inuu ku dhammaystirto. Ilaahay jannadiis, Ilaahay jannadiis afur ha ugu diyaariyo, insha Allahu tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Axmed Deyshe Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iimaan Allah naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha u soo ducayso. Nin wanaagsan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, oo afgaaban, oo aan ummadda dhex galgelin, oo aniga oo kale aanan hadal badneen buu ahaa, aniga oo kale aanan hadal badneen buu ahaa, ma garat, oo aad iyo aad u salaad jecel buu ahaa. November 24-keedii 2020-kii baan wada qadaynay. Marka insha Allahu tacaala qado ay noo samaysay murashax xildhibaanad federaal Soomaaliyeed, walaasheenii Ditoreyse Luul Ibraahim Daafeed ayaa noo samaysay qada sharaf hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo la yihahdo Colow Tower la yidhaahdo ayaan ku wada qadaynay. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiibkay, adeerkay, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad baan ugu naxay xaqiiqdii, waa naxay maantayto, aad baan u naxay, aad baan u naxay xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi tallahi waa soomanahay, waa ka naxay. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ummadda Soomaliya waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan adeerkay, walaalkay, saaxiibkay, intii buu isku ahaa. Tiir muhiim ah ayaa naga baxay haddaan nahay reer Diinsoor, deegaankaas isaga ah, degmada Diinsoor. Maantayto runtii waxaa waaye tiir muhiim ah ayaa ka baxay xaqiiqdii. Waa nin reero maslax ah, waa nin dagaal neceb, waa nin Soomaalida o dhan isugu mid ah, waa nin Soomaali jecel, waa nin qaran ku soo barbaaray buu ahaa, dowladnimo ilaa heerkiisii jaamacadeed, dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre nin lasoo koray buu ahaa. Runtii dowladdaas ayuu ku soo barbaaray. Marka insha Allahu tacaala taarikh nololeedkiisa hadduu Ilaahay idmo waan soo dhigi doonaa Gurmud Qaran, Ilahay idamkiis waa soo dhigi doonaa, Ilahay idamkiis. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan leeyahay marka aan usoo laabto, hadduu Ilaahay kuu roonay, dhinaca kale waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshan ciidan qabiil ayaa isugu yimid, ciidan qabiil baa isugu yimid. Waa kan xariifkii asagoo dhexboodaya funaanadaas buluugta wata, mujeedaa? $6 meeqaan kuu soo diraa? 10 ii soo dir, 6 ii soo dir, 5 ii soo dir. Yacni ummad qadiideedii iyo dadnimadeediiba ay noqotay, yah, qadiideedii dadnimadeediiba ay noqotay laaluush iyo bakti iyo qurun, yah. Yani maanaa waa wax lala yaab waay. Meeshan ma ku jiraa hal nin oo Ogaadeen ah, hal nin oo askari ah Ogaadeen ah oo ninkan dadku asaga ka dhashay ah qori wato ma ku jiraa ciidankan? Ma ku jiraa? Aan isweydiino. Kuma jiro, kumana dhimanayo. Hooyadiis magaalada Muqdisho may degan tahay? Xamar may degan tahay hooyadiis? Ma garat? Waa maya. Aabbihiis Xamar muu degan yahay? Waa maya. Aabbihiis, hooyadiis Gaariso ilaa iyo waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo meeshii xumeedoo la dhihi jiray, meeshan Kililkan Shanaad iyo dhulkaas ayay joogaan. Hooyadiis aabbihiisii laba gumaysi bay ku hoos nool yihiin. Dadkii asaga ka dhashay waxay ku hoos nool yihiin gumaysigaas bay la qabsadeen, way raran yihiin, dad dhabarka ka raran waay. Xaggee buu qas u joogaa? Xamar buu qas u joogaa. Xamar muxuu leeyahay? Farmaajo saan waay, wuxuu dhiibay Qalbi Dhagax buu dhiibay. Maanta maalin aan aniga ka cabsi badnahay maa jirto, Allaan idinku dhaarshay, anoo sooman. Qalbi Dhagax ma jaajuus Etoobiyaan buu ahaa ma Soomaali buu ahaa? Jaajuus Etoobiyaan Tigrey buu ahaa. Wada shaqeen cad ayaa ka dhexaysay Tigreygi iyo Qalbi Dhagax. Ninkan Qalbi Dhagaxgii baa adeer u ah, ma garat? Qalbi Dhagax ninka la yidhahdo Tigrey buu ahaa, Tigrey buu u shaqaynayay. Yaa laga dhaadhicinaya? Etoobiyan dagaal kula jiraa, Tigrey baan dagaal kula jiraa, mujaahid baan ahay. Itoobiyaankii Xamara joogay oo intaasoo bilood dagaaladii socday oo Xamara joogay ayuu la noolaa, wuu ku dhex nool yahay. Haye, nin jaajuusoo gurigan degan, Qalbi Dhagax la yihahdaa inta degan, Etoobiya buu cadow ku yahay. Meeshaas muu ku noolaan lahaa? Yaa muu ku noolaan lahaa meesha ayadaa? Itoobiyaanka ma dayn lahaayeen? Ya waa iska hor imaanaya. Baabuur asaga saaran yahay iyo baabuurkii Itoobiyaanka waa la iska hor imaanaa, waa la isa salaama, maarka muxuu ahaa, tadhasho gadhasho iyo wixii maarka muxuu ahaa, qansam yalam, halkaas ayaa lagu wada jiraa. Haye, ma garat? Yani waxaa waaye, waxaa bini aadamka waxaa loo baahan yahay wax caqliga geli kara dadka loo sheega, caqliga saliimka wax kaa akhrisan karo. Mujaahid buu ahaa baa la yidhi. Aawi ciidankiisii? Qalbi Dhagax hadduu mujaahid ahaa, ciidankii asaga watay aaway? Intay ku dambay? Intay joogaan? Ila waaba mujaahid oo Soomaaliya gudaheed isku abaabulayo, isdiyaarinayo, Etoobiya dagaal kula jira bu waayo. Haye, hal haboo rasaasa Etoobiyaan baabuurkiis meel maray Qalbi Dhagax ku riday Muqdisho gudaheed, qof maqlay arka iska daa, qof maqlay midinku jira? Waa maya. Marka canuga noocan oo kale ah waxaan rabaa runtii walaalahay dhalinyarada beesha Soomaaliyeed ee maantayto shaabadan ku dhacday, shame on you baan idin leeyahay. Waxaad fiirsanaysaan hooyadaas soo dil, waxaad fiirsanaysaa gurigaaga burburi, wuu kugu dhex jiraa, $6 buu kuu qiibinaya, waad waardiyeynaysaa, lacag baad qaadanaysaa. Waa dadnimo xumo. Carar ma tegi karaa Baydhabo? Carar hadduu rag yahay one day Baydhabo ma tegi karaa? One day, one day, one minute Baydhabo ma tegi karaa? Carar ma tegi karaa Beledweyne? Ma tegi karaa Beledweyne? Ma tegi karaa Beledweyne anugan? Waa maya, waa bentis, ma tegi karo. Galmudug ma tegi karaa? Galmudug intuu baxo, Gaalkacyo intuu tago, ama Caabudwaaq intuu tago, ama intuu tago meesha la yidhaahdo Guracayl, dhaqanka noocan oo kale muula tegi karaa? Ulama tegi karo. Beentiis waay, ulama tegi karo. Ma garad? Habartiisa kuma dhamo. Ma garad? Waan ka xumahay, waan ka xumahay walaalaha reer Hawiye, beelweynta Hawiye, sharaftii karaamada leh, waxaa noocaas oo kale idinku dhex jiro. Ma garad? Yah, waxaa noocaas oo kalea ciidanka intaas la eg, dhalinyarada meesha ku jirto, xabadda ku dhacayso ama dhimanaya ama dhaawaca soo gaarayo ama hadduu Ilaahay kuu roon la dhibaataynayo, nin asaga la dhashay ma ku jiraa? Maba ridaan xabad, shaqana kuma laha, ma ridaayaan.
Aaminka looga qabaa, ma garat? Dhanka orodkay u qaabilsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Hal nin meesha asiga in adeerkiisa ah ma ku jiraa? Kuma jiro. May, kuma jiro. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaale, live aan ku jiraaye. Si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Haa, samiicaddan aan kuu furay, sug. Haye.
Bluetooth mode.
Gabar Habargidir oo reer Galmudug baa tahay, nasab baa tahay. Haye, maasha Allah.
Oo Saleebaan.
Oo Saleebaan ah.
Laakiin mid baan adiga kuu soo wacay, waan kuu caraysanahay. Waxaan kuugu caraysanahay ma ahan walaalo, haddii dowladda la taageerayo in qabiilaadka caydooda lagu fogaado, in ummadda la aflagaadeeyo. Dadka waa in dowladda loo soo jiido, waa in dowladda la jeclaysiiyo. Ma fahmaysaa?
Yaan Aflagaadeynay? Runta sheegisteeda ma aflagaadaa? Run baan sheegaynaaye.
Walaala, dhegayso, runta sheegista ani hadda intaan kaa dhegaysanayaa igu filan, li'annahu waxaa tiri, fiiri, waxaa tiri dadkan waa qabiil, qabiil dhan baad caayaysaa, ma fahamtay?
Maya, maya walaal, qabiil ma cayno annaka. Ciidanka soo baxsaday oo magaalada Muqdisho yimid maleeshiyaad beeleed waayaan dhahay. Ma ku khaldanahay? Qoryihii burburay oo zuugagii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo cabdibiliyaashii dhishiikayaashii Ruushkay wataan. Hubkii Ruushka Soomaaliya mar hore ay ka gudubtay oo waxay wadataa hub casri ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan horeyba loo arkin bay ciidanka wataan. Baabuur zuug oo jajabsan, bagaase iyo TM iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cabdibilo oo burbursan iyo waxaas baabuurtii hore waaye oo maleeshiyaad beeleedyada ay wadan jireen waaye. Ma garad?
Dhegaysa marka, midaan kuu sheegaya imaqal.
Haye walaale.
Dadka hadda furinta laga saaray oo hadda Xamar xaafadihii intay wada qabsadeen, yaa Allah yaa nafsi looga saaray, markaa kelmadahaas aad maanta ku tiraahdid, ayagoo weliba sidii ay dowladdu rabtay sameeyey, ayagoo aan rabin inay sameeyaan, berritoodas uma awoodi karaan inay hub alla hubkay doonaan ay keenaan ama ay dowladdu sidaas lugaha iyo sika dambe kusii haystaan? Soo ma awoodi karaan?
Hadday sameeyaan waa laga tashanaya walaale, hadday sameeyaan.
Maqal ina adeer, ani dhowr jeeraan ku fiirsaday. Adiga horta sidaadaba waxa waaye dadkaas cuqdad baad u qabtiin, in ummadda la caayana waa laga fiican yahay, ma fahmaysaa?
Walaal macaane, waxaan kuu sheegayaa anaka cuqdad ma qabno, runtaan sheegaynaa, runta han ugu nicin. Maleeshiyaad beele tuuga ah waayaan dhahay, waana run, waana ku adkaysanayaa. Hay walaale.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa aboowe?
Walaashay, wacalaykum assalaam.
Dhegayso aboowe, Raxanweyn waxaa ka xiran ninka la yidhaahdo Robo baa ka xiran, soo ma aha?
Si fiican.
Raxanweyn 100 adiga saddex meelood markii loo qaybiyo, ugu yaraan laba meelood waa mucaarad, ma fahmisa ma aha? Ma isku diidaynaa?
Mucaarad akhlaaq leh waaye. Mucaarad akhlaaq xumo samaynayo iguma jira aniga, oo jidgooyi samaynayo, qori soo qaadanayo, argagixisnimo amal samaynayo, oo geel intuu soo iibsado madaxtooyada hoosteeda ku qasho iguma jira aniga, ma garat? Koonfur Galbeed waa nabad.
Dhegayso, fiiri, mucaarad mid qof bilow aadmi ah oo Ilaahay abuuro oo nafta ayadoo ay ku jirto la gubaayay, soo ma ahayn wixii ka dhacaayay Waajid? Aniga gabar ku dhalatay Buurxaka baan ahay.
Haddaa waa qabiil, qabiil waa qabiil, waa qurun waay. Waxa isdagaalay qabiil bay ahaayeen, wixii isgubayna waa laga wada hadlay. Niman walaalaheen reer Gaaljecel iyo niman reer Wanlaweyn baa isku dhacay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shanta caleemood la yiraahdo. Arrintaas raalli kama aanan ahayn, waana xallinay. Adiga hal arrin ha diidin, qofkii qaranka ka hor imaad inuu tuugo yahay ha iga diidin. Walaalkaaba Allah ka dhigay, walaalkii Allah ka dhigay, waa tuugo ila qir kuwan, ma garat?
Dhegaysa aboowe, horta waxa waaye awood aadan lahayn markaad adiga ummadda aad isbiddo inaad awood aadan lahayn aad leedahay. Horta waxa waaye waxaa la yidhi xooggaaga bata xargaha ugu gooyaa, ma ifahmaysaa?
Waa sax waaye, sax waaye.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay rilay raxmaha siiyo, oo 21-ka sano yacni dowlad kasta oo caalamka joogta naga hormarinaysay oo intaan ogaa noo gashay, ayay dadkani ayagoo macawisyo qaba iska saareen oo aan ilbax.
Waktigii dhaqan jaahiligay ahaydoo maanta waa la ilbaxay. Anigaan kaa yeelayn waagaas dagaalka anaa kula waday, Jareer baa kula waday, intii la qalday baa kula waday. Dowladda maanta afar beelood baa joogto. Fiiri, dhegayso, maanta Dir iyo Daarood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha shanaad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Daarood iyo Raxanweynba waxay rabaan dowladnimay rabaan. Waa lagaa rarayaa, caasimaddu way guuraysaa haddii aad dowladnimada aan wada ilaashin weyn. Anaa hadda kuu sheegaa, ma garat? Ma jirto sheekadii hore.
Dhegayso walaal.
Koonfur Galbeedaa dhisan, maqal, sidii waagii hore maaha walaashay. Koonfur Galbeed way dhisan tahay, Galmudug baa dhisan, Hirshabeelaa dhisan. Qofkii soo aadan xabad baa futada laga gelin. Maxaa la samayn karaa dee?
Dhegayso horta inaadeen, horta wax xabad futada laga gelin karaa maanta iska yar. Waxaa waaye dadkan 30 sano Soomaaliya waa go'day, meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Somaliland, Puntland 24-ka saac ay leeyihiin waa go'aynaa. Meesha dowladnimada ay
Fiiri walaashay, gabadhaadi Saleebaan, aniga horta Godon Laba iyo hadduu Ilaahay ku roonya Cadaado iyo dhulkaas aad baan u jeclahay. Dhulkii adiga aad ka timid maantayto wiilil yar yar oo Al-Shabaab ayaa xukumo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay u xukun tagaan dadkii meesha ku noolaa. Sheekadii hore waa soo dhammaatay. Waktigii oo dowlad baa kicin jirnay iyo hebel baa iska saari jirnay iyo sheekadan way dhammaatay. Hadda laba nin Al-Shabaaba tabar loo laayahay, ma garat warkayga? Ummaddu way ilbaxday.
Abo macaana, i dhegayso horta walaalo macaana, ani horta uqdad ha iga qaadin.
Maya wallaahi walaashay qaaliga, sorry, Finlandaad joogta waa kuu jeedaa, anna waxaa waay Sweden aad joog, afurkii baa la joogaaye. Hadhow isoo wac, hadhow insha Allahu tacaala ayaa si fiican aan u sheekaysanayna, adoo mahadsan yaa.
Aniga page-ka fiiri abo, intaan ku soo wicna aniga page-kayga hadda gal, li'annahu maalin kasta markaa soo dhigta waan ku share gareeyaa, profile-kaygaan arkaysa dowladnimadan.
Ka dooro hadee, sax waaye. Qabiilnimada dowladnimada ka dooro. Dowlad baa tahay, gabar qaran baa tahay, tolkaagii.
Aniga qabiil ma ihi, qaranaan u doodaya, laakiin qabiilka maanta 4.5 abo wax lagu qaybsada. Qabiilka haddii la jaa'ifeeyo oo la caayo, walaalow, dadka way dhibaysaa. Haddii aan dowlad
Haddaba qofkii dhibso soo laabaan leenahay, Xamar dib ugu soo laabo. Anigana waaba igu sii fiican tahay, waaba guuraysaa dowladda, baraa way aadaysaa. Dowladda go'aankaas way gaartay, ha guurto dowladdu.
Anaa soo qoray page-kayga hadda ka raadi, ana ii qorantahay in Baraawa la dogo ama Baydhabo la dogo.
Maya, annaka maanta waxna taataabtaan rabnaaba wallaahi. Haddiiba nala taataabto dowladdeena waa la guuraynaa. Soomaali weyn way guuraysaa, waxay tageen Baraawaan siinayba, waaba u hibeynayba walaashay macan.
Maya.
Ha.
Maya, ha guurta, laakiin aniga waxaan kaa waaninayaa only inaan hadda fiir, dad badan baa soo caytamaya oo meeshaada cay ku qoray. Marka walaalo macaanow.
Haya bay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay qaaliga, gabar Saleebaan oo gob ah, boqorad ah, waa ku salaamaya. Saadiqi John waay waxaa dhibkaan oo dhan keenay. La hadal walaalkaa, la hadal, ma garat? La hadal walaalkaa.
Dhegaysa, ani nin Majeerteena, adi hadda waxaa sheegaysa nin Ogaadeena ka, ani nin Majeerteena intuu isoo wacay warabulkacab wuxuu igu yidhi, "Nayaa, 1.5 milyan baan Saadiq John siinay, ma siin kartaa?" Aniga cid kasta maanta way i wada yaqaanaan reerahayga, wayna imaqlaayaan codkayga. Wallaahi inaan wax kala dhihin.
Dulqaado hade walaashay, maa inaad dulqaatina loo baahan yahay. Markii karbaashka idinku dhaco inaad dulqaataan baa la rabaa. Dadku waxaa la rabaa bulshadu wax laga sheegi karo iyo wax la amaani karo iyo wax la cayn karo inay u kala baxdaa loo baahan yahay, ma garat walaalle?
Walaal, walaala, dhegayso, dadkan waxaa waaye kaararka waa laga gubay. Dadkii isticmaali jira oo dani ahaa ayaa xitaa odayaashoodii kaararka ka gubay, oo maantay toole nimankii madaxweyneyaasha soo maray aysan maanta title haysanin ay beri toole dadka kusoo hor fadhiistaan oo madaxweyne musharax ay ugu yimaadaan. Marka dadka saas kaarkooda.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadha waa kusoo qabanaya, iga hor seexanan insha Allah. Kolba gabar Adaada ka timid baa tahay iyo uma seexanaysa, anaa ogay. Hadha waan kusoo qabanaya insha Allah. Waa mahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay walaasheeni. Waxay u malaysay qabiilka inaan neceb nahay, maanaa qabiil ahaan inaan war ma nebin. War heedhe, war Habargidir waa tolkeeni, Hawiye waa tolkeeni, Soomaali waay, kama maarano, waa shacab xalaal oo qiimo badan waay. Laakiin waxaan ka hadlayay mooryaantii maanta Muqdisho laga saaray ciidan qaran ma ahayn. Baabuurtii baa sawiro ka hayna, wax walbaan hayna, waan soo dhigi doonaa. Waad mahadsan tihiin. Wamaa calayna ila albalaaqul mubiin. Afur wanaagsan baa idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.